Boqorkii Sulaymaan la odhan jiray, warkan Soomaalidoo kaleu markaa ninkii weydiiyey, "Ayna raxmatullaahi?" buu yidhi. Dabeetana sheekhii wuxuu ugu jawaabay, "Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin." Waar Ilaahay naxariistiisa dadka qusilsaa buu leeyahay. Meeda Ilaahay naxariistiisii? Wuxuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, naxariista Alle kuwa samaha sameeyey u dhowdahay. Idan ayuha alaxiba, maxaa aakhiro ghaafilka inooga dhigay? Dhowr sababood baan tilmaami doonaa. Ta koowaad waa tuulul amal, waa amalka yididiilada iyo rajadaynu qabnoo dheer. Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu inagu jiraa? Qof waliba wuxuu isleeyahay, inshaa Allah cumur madiida kolley waxoogaabaa hadhay dambood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isla aroortaad dhiman ama barraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu is wada leenahay oo madaxeenna ku jira, inshaa Allah kolley waxa hadhay waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuyna leeyahay, innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaamaha iyo geeridii waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aad u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alle ka warramaya wuxuu yidhi, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilaahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi, iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha birbirsadaan oo ha ku raaxaystaan, oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan. Waxay idhaha kolley dee cimriga fusxa ka hadhaye, xagga dambe insha Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay, rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi, laba shay unbaa u asala buu leeyahay: aljahlu wa xubu dunya. Waxaa keena waa adduunyo jacayl oo qofku baasha dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo ay la fiicnaato, aakhiriya waxaa ka dambeeyana uu ilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, bal aayaddan u fiirsada: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy, man kaana yuriid, ninka adduun jacayl qaado, ninka adduunku mashquuliyo, wixiisu adduun yihiin, iraadatu dunyaa baa waxaa lagu xidhay ulaa'ika laysa lahum fi alaakhira ila annaar. Ka labaadna waa jahli, waa qofkaoo jaahilka noqda waxa dambeeya, waa qofkaoo jaahilka noqda xaqiiqatu dunya. Magaaladan filosofarada sheegta qaar ka mid a ayaa waxay u arkeen nolosha inaan waxba qabanin, waayo wuxuu leeyahy, de waan ka tegayaa, maxay qiima samaynaysaa buu leeyahy, addunya kullahaa cabath, alfalsafa alcabathiya. Waxay leeyihin, maxaan qabanayaa? Wax kastoo aan sameeyo soo berri dhiman maaya buu leeyahy. Dan waa inaan iska daayaa waxeedoo dhan. Waaxid minhum ayaa islaantiisii dilay baa la yidhi, iyadoo faraxsan, iyadoo qosalay soo arkoo, dabeetana wadnuhu jaray, miduu geliyey. Waa Faransiiskii, filosofkii ugu weynaa Faransiiska wakhtigii uu Giscard xukumayey. Islaantuu qabay buu dilay. Falsafa lagu juudiyo. Maxaa dhacay baa la yidhi. Weliba markuu dilay buu booliska la hadlo, wuxuu yidhi, waxaan dilay xaaskii. Markaa boolisku shaqadiisa ha qabsado. Waa la qabtay, waa la maxaa dhacay? Waxaan arkay buu yidhi iyadoo faraxsan. Markaa waxaan sidhi buu yidhi, kolley dee halkan wax kale ma yaaline, iyadoo faraxsan ha ka tagto, nothing else, wax kaloo tan yaallaa ma jiraan, ee laxdada ay faraxsantay kolleyba hadday ka baxayso iyadoo faraxsan ha ka baxda baan isidhi buu leeyahy. Ilaa madaxweynaha keyskii la gaadhsiiyey, caqlu Faransa la xidhi kari maayo baa la yidhi, see la yeelaa? Waxay yidhahdeen musaxaadka caqliga iyo meelaha balaangeynaylan waa ceeb in la yidhahdo France baa xidhay.
Caqligeedii waa wax ceebe. Waxaan uga dan leeyahay, adduunka haddaad xaqiiqadiisa garan weydo, kaasi xaqiiqatu dunya wuu gartay, laakiin xaqiiqatul aakhira buu garan waayey, maa bacda almowt buu garan waayey. Adduunku wax laysku mashquuliyo inaanay ahayn wuu gartay, weyn inaanay ahayn, laakiin wuxuu garan waayey famaa bacdaha, maxaa ka dambeeya. Ayuha alaxiba, faraq baa u dhaxeeya amalka iyo rajada iyo tamaca bay yidhaahdaan. Fi luga alcarabiya amalka waxay yidhahdaan waa meesha aad u durugsan ee aanad rajaynayn inaad hore u gaadho. Tamacuna waa meesha qariibka ah bay yidhahdeen, markiibaad isleedahay waad gaadhaysa. Rajaduna waa meesha dhexdhexaadka ah bay yidhaahdaan. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay waxa agtiisa yaalla hunguraynayay muxuu lahaa? Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilahay gacantiisa waxaa ku jira waa wax la rajeeyo, wax la tamco. Haddaba ayuha alaxiba, amalku inaad tidhaahda dhiman maysid, inaad tidhaahda wakhti baa kuu hadhaynaysa, waxa keenaa waa ima aljahl wa ima xubu dunya bay yidhahdaan. Waa jaahilnimo ama adduunya jacayl. Labada tanna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa, salli oo salligii uu ku yaallo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salligu uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labaduba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidaalik buu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta furaashan awfara min haada, maad furaash yaroo kan ka fiican yeelad. Xadiid Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Alalbaanina xasanun saxiix buu ku tilmaamaya. Yaa Cumar, maa lii walidunya wamaa lidunya walii, waladii nafsii biyadihi maa mathalii wamathalu dunya ilaa karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socota ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey? Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaadaad socoto ahaan lahayd oo cadceeddu kugu kulaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa furshaanta iyo wax oo dhan, oo dee taambugiyo iyo furshaan iyo waxbaa loo dhisaa. Laakiin alinsaan alfitriy, bini aadamka caadiga ah, dadka maanta dunida jooga qaar baa jira daara intay dhistaan hal habeen sanadkii u hoyda. Laakiin bini aadamka fitradiisii aanay xumaanin wuxuu u fakaraa, okay, waa isku mid inaad dhinaca dhigto iyo inaad salli dhigato iyo inaad iska yara jiifsato, sidasay mar haddaad saacad kadib aad ka kacaysay. Ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu nebigu leeyahay, anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur'aanka marka la joogo waa madmuum. Afarayta in matacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Ilaahay leeyay dadkan haddaannu u raaxayno sannado, sannadaa loo badiyo, laakiin uu u yimaado markaa wixii loo yabohayna uu ka dambeeyo. Maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab. Yahuud baa Ilaahay ka warramaya, iyaga iyo kuwa mushrikiintiiba waxay jecel yihiin 1000 sannadood haddii cimrigiisa qofka laga dhigi lahaa. Xataa haddii 1000 laga dhiga baa Ilaahay leeyay, ma 1000 baa kaa celin naar?
Wma huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab an yucamar wallahu basiirun bima yacmaluun. Alam yahni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta miyaan wakhti aanay gaadhin quluubtoodu ay khushuucda baa Ilahay yidhi, oo Ilaahay dikrigiisa iyo waxa xaqa la soo dejiyay ay u khushuucaan oo aanay la mid noqonin baa Ilaahay yidhi kuwii kitaabka la siiyey oo fataala calayhim alamad, wakhtigu uu ku dheeraaday, dabeetana wakhtigii loo dheereeyey qalbiyeenka ka qaaday. Ayuha alaxiba, adduunka istirsaal alaamaali almulhiya can taacati rabbi alcaalamiin maaha wax bannaan. Walidaalik, laakiin waa meelaha laynagu itixaamay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qalbi alkabiiri shaaban fi ithnayni, fi xubi dunya wa tuuli ilamal. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba weli waa ka dhallinyaro. Yacni da'daad doonta gaadh, 60, 70, 80, intaad doonta gaadh, qofka weyni qalbiga laba shay waa ka dhallinyara buu nebigu yidhi. Waa labadee? Waa xubu dunya iyo tuuli ilamal.